Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaadalkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan hubayda gurine.
Haddaan, haddaan, haddaan hubayda gurine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta leh ee barnaamijkan dhalinyarada nagala socda, waa uga mahadnaqaynaa talada iyo welibana garab istaaga ay barnaamijkan naga garab istaagaan iyo ka qaybgalka naga qayb qaataan. Barnaamijkan dhalinyarada TV-ga qaranku waa mid u gaar ah dhalinyarada Somaliland meel kastoo joogaan ay ka qayb qaataan, fikirkooga iyo maskaxdoodana ay nala wadaagaan. Toddobaadba mowduuc gaar ayaan kaga hadalnaa. Toddobaadkan waxaanu kaga hadlanaa mowduuc ku saabsan oo dhalinyarada inta badan runtii faa'iido badan ugu jirto, oo ah dhinaca qoyska ama dabeecadaha dhalinyarada ragga iyo dumarkaba iyo waqtiga qoyska la bilaabayo. Arrimahaas ayuu ku saabsan yahay. Waxaanan uga mahadnaqayaa nin dhalinyara oo igala qayb qaadanaya, magaciisuna yahay Sakariye Cabdixakiin Maxamed Miido, wanaaneystiisa Miido laydhaa. Waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka marka horeysa.
Waan ku dhowahay Siciid. Waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka. Horta marka hore waxaa mahad iskale Allah. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka oo fursad u siiya dhalinyarada inay fikirkooda la wadaagaan dhammaanba haweenta Soomaaliyeed.
Waay, anaguna adiga iyo inta kale qoraanka waa soo dhaweynaynaa. Barnaamijka ayaynu iska bilaaban doonaa. Waxaan aada u xiiseynayaa in dad badani ay habeenkan caawa wax badan iga faa'iidi doonaan. Balse marka ugu horeysa, taariikhdaada iyo waayo-aragnimadaada, iskuulkaaga iyo jaamacadaadii ayaynu jecelahay inaad nagu bilowdo.
Waa sax. Horta waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa 1994kii bishii lixaad 17keedii, maalin Khamiisa. Waqtigu markuu ahaa 1999kii ayaa waxaan u guurnay magaalada Burco, gobolka Togdheer, magaalada madaxdiisa Burco. Halkaasaan ku qaatay malcaamadaydii dugsiga hoose, dugsigii dhexe. Markaa dugsiga hoose waxaan galay dugsiga hoose Ina Qulumbe. Kii dhexena waxaan galay dugsiga hoose dhexe ee Geeska Afrika ama Qarni Afriqiya. Kolkaasaan u soo wareegnay magaalada Hargeysa ama magaalada madaxa dalka Somaliland Hargeysa, oo aan dugsigaygii sare ku qaatay Ilay Secondary School. Sanadkii dhaweytana aan ka baxay ee 2014ka. Imika waxaan dhigtaa Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan faculty civil engineering, freshman.
Waay, aad baa mahadsan tahay. Waxaan jecelahay, halkan waxaan ku haynaa buug ka hadlaya qorshaha qoyska oo adu aad qortay. Buuggan goormaad qortay, maxaase kugu kalifay?
Buuggan horta markii aan intii aan Burco joogay ayaa waxaa aad noogu fara badnaa dhalinyarada isla tagta isguur, muxuu ahaayey, ee u banbaxda inay isguursadaan ama ay qoys yagleelaan. Haddana waa farxad oo qoys soo kordhaya, waa farxad, laakiin haddana aan shaaru casarka dhaafin ama bisha koowaad aan dhaafin. Taasi kolkaa taasi iyadoo niyaddeeda ka guxaysaan xaggan u soo wareegnay markii aan magaalada Hargeysa, oo kolley markaa awood qalin maan lahayn. Kolkii aanu xaggan u soo wareegnay magaaladan Hargeysa, kolley markaad deegaanka soo gudubtay deegaan kale u soo gudubto, waxaa isbedelaya jawigii, waxaa isbedelaya bilaa asxaab aad inta hore noqonaysaa. Kolkaa markii hore haddii inta yaraad soo jeeda ama inta yaraad fursad u haysa inaad waqti ku fikirto inaad dad dhalinyarada la qaadato, habeenkiina aad waad gataati dhacaysaa un, subaxiina dee iskuulka u dareereysaan. Kolkaa markaan xaggan imi iskuulka markaan ka imaado, kolley gelinka dambe maan gelin wax waxbarasho kale. Markaan shanta iska soo kaco badanka kombyutarkayga iska isticmaalo, adigu deedna fikir aad badan baa imanaya. Kolkaa ilaa form one-kii ilaa iyo form three-gaygii waxaan ku jiray qaybta suugaanta, inaan suugaan bal curiyo, inaan isku dayo, oon iskuulka hortiisa ku soo bandhigi jiray iyo xafladaha meelaha qaar. Kolkaa markii aan form three-gii ahaa ayaa fikraddan qorshaynta qoysku ama buuggan igu dhashay. Waxyaabihii dee ugu adkaa igu dhaliyan waxaan fikirra aan ka sitay qaybtii hore iyo maanta haddaad aragto dee dhalinyaradeennu iyo inan yaroo 19 jir, 18 jir lagu odhanayo waa carmal, maxaa dhacay, inankan yar laba soo furay, maxaa dhacay? Marka lagu dhahdo haddaad duxdoo sidaad egtaa ama guntana ay noqonayso un isfahan waa ka dhex dhacay qoyska iyo ina iyagoo badanka way iska yartahay cidda la isku daraa, laakiin ay iyaga horta sabab tahay inay is kala tagaan.
Waay, Sakariya, intay aan buugga intayn barnaamijka gelin, buuggaaga aad baan u akhriyey. Wuxuu ka hadlayay dabeecadda ragga iyo dumarka.
Ha, qaybta hore oo dhan buugga.
Ha, oo inta badan nolosha qoyska ka bilaamato.
Sax.
Bal daawadayaasha dhalinyarada ee barnaamijkan iyo dadweynaha kale ee Somaliland kula daawanaya, bal ka warbixi.
Weli waxaan horta fikir layla qabo. Dadkeena waxay haystaa marka qoys la qorsheynayo, qoys dhisan in la qorsheeyo, laakiin hal mid baa aan malaynayaa in laga boodo oo ah horta mid baa ka muhiimsan in qoys la qorsheeyo ama qoys la habeeyo. Waxaa ka muhiimsan horta qoyskani yuu noqonaya, qoyskani yaa matalaya, yaa qoyskani uu noqonaya labada qof ee matalaya qoyskan ama abuuraya. Kolkaa taasi waxay noqonaysaa qofkii horta adigu markaad doonaysa inaad qoys abuurto inaad soo doorato qofkii horta qoyskan kula wadi lahaa, inaad bulshada ka soo dhex midhato qofkii aad ku aamin leyd noloshaada, ku aamin leyd nolosha carruurtaada, ku aamin leyd noloshaada dhan ee aad doonaysa inaad jeniga ku qaado hadday wixii kaste ka hor yimaado. Kolkaa horta mid baa meesha aan la fahansanayno inay muhiimad leedahayba inaad qof bulshada kala soo dhex baxdo kula wada arrintan aad doonayso ama arrinkan cusub ah ee noloshaadii koowaad ee kelinimada intaad ka baxdo aad gelaysaa noloshaadii arrin nolol qoysnimo. Muhiimba kolle bulshadeenu ma arkaan inaad horta qof doorato. Taasaa keentay inay problem aad u fara badan ama dhibaatooyin aad u fara badan oo ah inaa laysfahmi waayo. Waayo qofkii aad in badan soo wada hadasheen, soo wada sheekaysateen, qofkaad bulshada ka soo dhex midhatay, aad adigu soo dooratay, waxaa aad u yaraanaysa ama probability ku dhacaysa inaad qofkaas ku dhacdaan uu yaraanaya, ama xataa hadday arrina dhacdo. Kolle waxaa la yidhi labadan baa isugu dhowo, way isqaniinaan labadadan.
Haye.
Kolkaa waa isku dhacaysaan qofkan, laakiin sidaa u xallin lahaydeen arrintaa timi way ka fududaanaysaa qof aydan isfahansanayn sidaa arrintiina u xallinsan lahaydeen. Kolkaa horta wuxuu buugu ka bilaabmaya ma ka bilaabmayo dad dhisanoo laba qof oo guri wada jooga, wuxuu ka bilaabmayaa adigoo keliya oo gurigiina iska jooga ama guri kaleba joogo. Horta markaad niyadaada ku soo dhaco inaad qoys abuurto, maxaad tallaabada koowaad ee kula gudban maxay tahay? Dadkeen malaa waxay u haystaan inuu dhaqaalo yahay, inaad si imka maxaa dhowtaa Facebook ku arkay wax la xisaabiyo $7,800 oo sariir, muxuu ahaa, casho, habeen, shaxaad, waxaasay ku soo dardareen.
Haye.
Laakiin waxa ka muhiimsan waxaasoo dhan waxa weeyaan inaad horta doorato qofkii carruurtaada waalidkooda noqon lahaa. Dhaqaale waxaa ka muhiimsan intaad dhaqaale u ordayseed qofkan aad is leedahay sideed guri wacan, sideed aroos wacan, habeenkan lama jeerto, sideed guri wacan, sideed sariir wacan, sideed daantaad hayso, sideed qof wacan oo nolosha kula kaafiya aad u heshaa waa ka habboon. Kolley taasina waxay noqonaysaa inaad technique isu marto ama inaad hababuur raacdo. Dhaqankeenu waa hodan, waa aad bii nooga caawiyey. Iminka waxaad moodaa inaynu de haa dhaqanku wax toosanna uu leeyahay, wax khaldanna uu leeyahay. Dhaqankeenu wax khaldan u lahaa, haa, waxyaabaha diinta uga soo jeedo lahaa dee inantii inay saddex dhaala soo xidhatay ama iyadoo naas qaawanayay soo marmarto meeshu waa khalad oo waad aragtaa inaynu ka gudubnay. Haddana intii si fiicnaydna inaynu tuurnaa waa wax dee xun. Inantu xushood bay lahaan jirtay, in xushoodkii la tuuraa maaha sax, laakiin in saddex dhaali la tuuro ama qaydkii la tuuro intaasi waa sax.
Haye.
Kolkaa inaad horta yeelato awoodaad ku xulan karto qof aad ku dooran karto, bulshada kaga soo dhex miran karto qof nolosha kula qaada, taasaa ka muhiimsan inaad ka fikirto dhaqaale iyo inaad ka fikirto guriyo inaad ka fikirto wax kale. Waxaa kaaga muhiimsan inaad la soo wada inaad qof soo xulato nolosha, xataa dhibaato hadday kula timaado qof jeeniga kula qaada oo kaala gudba marxalad kastoo noloshu leedahay. Marka buuggan wuxuu ka hadlayaa qeybta koobaad, horta sideed qof u dooran kartaa ama sideed u sahansan kartaa qof nolosha kula wadaaga. Qaybta labaad buu gelayaa dabadeedna oo ah qoyska, sidee qofkii waad sasheen, maxaa haddaba dhiirigeliya in dadku sii wada joogaan inuu qoyskaasi sii dhisnaado, haddii haddana ay carruuri timaado sidee carruurtaa loo barbaarinaya.
Way.
Kolkaa buugga iminka qayb koobaad weeyaan, ilaa wuxuu ku joogaa qofka 10 jir ah sida loo barbaarinayo. From wuxuu ka soo bilaabayaa saad qof u heli lahayd ama aad bulshada uga soo dhex dooran lahayd. Buuggu wuxuu ku joogaa ilaa iyo sidaad qof 10 jir ah gaadhay loo barbaarin lahaa. Muhiimadda ugu weyn lahaana anigu waa qofka la soo baxaya, waayo qofka qoys fiican ka soo baxa waa qof toosan. Qoys hadduu hagaagana bulsha hagaagtay baa la idhaha.
Ummaddii wax ku soo kordhisay.
Ha.
Waaye, haddaba aan dadkii qaybta koowaad u soo qaadno dabeecadaha. Bal qaybtaa inoo bilow.
Qaybta koowaad ee buugga waxay ka hadlaysaa saameynta weeyaan, waa saynu hore u sheegnay. Kolkaa waxay sheegaysaa, qayb qaybinaysaa, kala dhigdhigaysaa bulshada dumarka horta intay u kala baxbaxaan dabeecadahooda.
Haye. Haye.
Marka labaadna waxay u gudbaysaa ragga, waxay kala dhigdhigaysaa iyagana ragga. Kadib shan qodob baynu soo koobinayo ah qofkan markaad horta bulshadii waa muhiim inaad kala ogaato caynkay tahay, siday u qaybsanto. Kadib shan qodob baa mastiya inaad qofka ku doorato, inaad qofka doonaysa inaad nolosha la wadaagto. Qaar waa la waayi karaa, laakiin qaarna aan la waayinba ay qasab tahay oo qofka adigii aad kuwa qaar ka weydo eed iska daynaysa qofka noloshiisa ahaa ama aad dee ku dhacayso heedan.
Inay soconayba si fiican. Haye.
Kolkaa qaybta koowaad buugga intaynaan shantaa qodob u gelinay horta dee talada ah ama fiican la raaco, waxaynu u gelinaa horta bal qaybaha dadka bulshada, dhalinyarada iyo dhalinyarada, ragga iyo dumarka. Kolkaa qaybta koowaad waxa weeyaan dumar baynu qayb qaybinaynaa. Dumarka horta qaybta koowaad ee buugga hadlay waxaa la odhanaya gaari iyo basari baynu u kala qaadanaa. Aad baynu kuwa ugu dheereynaayo mala waa qaybahayna una kasi tegno. Gaari iyo basar waa la kala yaqaanaa. Dee qof isku gabadhan basarida waxaa la dhahdaa dee maaha gabadh nacasa maaha, laakiin waxeeda waxaa dhaafiya waa danteeda, waxaa dhaafiya qofka caajisa, inay hurda badan tahay, inay socod badan tahay.
Caajisnimo.
Dabadeedna arrintaa kale timi waxay ka qaadaysaa un arrintii u taallay ahayd inay gurigeeda nadiifiso, inay iyadu isnadiifiso, inay meesha saygu jooga nadiifiso, inay meesha carruurta jooga nadiifiso, inay carruurta laftooda nadiifiso. Waxaa ka qabsanaya ama awood u yeelan waaysaa inta kale hawlaha kale ku mashquulsan hawshan bas dayacanto. Deedna waxaa la odhanaya gabadhaasi waa basari. Dee wax basari horta inta la dhalo la yidhaahdo gabadhaasi waa basari way u dhalatay ma jirto.
Waa bas lagu ogyahay ma jirto, sax.
Haa, gabadhan gaar la yidhahdana waa gabadh u feejigan un had iyo jeer inay horta intaanay wax kala qabanin uska gaalka ayaa la qaado, intaanay wax kala qabanin ay qabato carruurteeda beerahsan, intaanay wax kala qabanin ay seegeeda ka shaqayso. Gabadhaas baa deedna la odhanayaa waa gabadh gaariya. Waana wax barbaarinta kasoo bilaabma, ama qofku waa laga dhigi karaa qofka gaari, waana laga dhigi karaa basari. Hadduu meeshaad kusoo korta haddii meel iska yara bayas ahayd, bayasnimad ma hadda inaad waxba haynin maaha, adigoo buul ku jiro buulkaagaas waa inuu nuuraa. Kolka hadduu qofku meesha isagoo guri weynba ku jiro hadduu kusoo koray meel la wada caajis yahay, ilaahu muu u dhasho qofkani haladaynimo xataa, laakiin way saameynaysaa arrintaas, soo mogid.
Si fiican. Si fiican.
U dhalashada waa 20% baan malaynayaa markay qiimeynayaan dadkan waxaa sheeg sheega, inta kaloo dhami waa environmentkaa saameeya. Kolkaa qofka waa laga dhigaa basari baa laga dhigaa qofka oo deegaanka ka dhiga, ama waxaa laga dhigaa qofka ariya deegaanka ka dhiga. Kolkaa qof horta yaan la deydayin qof dhashay deedna basari weeyaan la yidhi oo basari caynkaasa weegtay ma aha qof, laakiin waa qof caajisnimo iyo hawshii uu hawl kala duldhigay ama iska wareegta jeceshahay, inay hurdada iska jeceshahay, deedna waxaa kale jeceshahay ama mihnadaa kale doonaysa inay fuliso ay ka caajisgelisay un arrintii kale u bayaxsanayd ee muhiimka ahayd labada.
Isku raacay. Hawsheeda haysa.
Ha, say u kala muhiimsan yihiin baanay badanka garanayn.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay haddaba inaynu gallo bal qaybta koowaad ee dabeecadahaasi maxay u kala baxayaan.
Waa qaybta koowaad ee dumarka. Waxaynu kala qayb qaybinaynaa dhowr qaybood waxqabadka. Iminka gaariyo basar baynu sheegnay. Waxaa jira mar kaloo la idhaahdo xagga waxtarka sayga ay u leedahay. Mar gabadha dumarka lagu qaybiyo waxtarkay qofkan nolosha ay wadaagayaan ay u leedahay iyadu, deedna afar baa loo kala saaraa. Labaan maqlay, labana waan dhigti. Laba dhaqankan ka soo saaro, kabana jabto iyo kabana kabto iyo kabana jabiso, labadaa waan maqlay, labada kalena waan dheegtay. Waxa weeyaan dheegashada minis waan ka dhex fahmay ama bulshada dee waxbaa kuu dhex kaaga dhex muuqanaya markaad information hesho, waxbaad ka dhex akhriyaysaa. Kabana kabta gabadha la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa kabana kabta gabadha la yidhahdo. Gabadh waxa weeyaan nin markii hore dhisnaa, bulshada ka dhex muuqday, nafsad ahaan qof toosan ahaa, waxqabadka uu dalka, dadka iyo diintaba u leeyahay ay wacnaayeen. Gabadh buu guursani ama gabadh fiican buu heli. Gabadhaasi ninkaa waxay ka soo saari nin la yaqaan sidii uu markii hore ahaa way kasii fara badani, ninkii uu kasii sidii uu markii hore uu kasii qurux badnaani, waxqabadku dadka uu hayay uu kasii badani, hadduu diintiisu ay markii hore xooganayd way kasii xooganaani. Gabadha waxaa la dhahaa kabana kabto. Waxaa jirta iyadanoo kale kabana jabiso, gabadh kabana jabisa la dhahaa. Kabana jabiso ninkaanu sheegaynayn lahayn waa nin dhisan oo bulshada waxqabad iyo dalka iyo dadka iyo diintaba waxqabad buu leeyahay, waa nin haladayg leh, waa nin damiir xalan, waa ninkan waxaasoo dhan lahayn ayuunbaa guursan. Ninkii sidaa ahaa aad ku taqaanay, ninka xaragada badan ee markuu meelaha maray la marjeerin jiray, ninkii la marjeerin jiray bulshada dhexdiisa dhalinyartu marjeerin jirtay, ayuunbaa gaba guursanayo.
Waay.
2 bilood kadib aad arkay ninkiioo bayasa, ninkiioo dharku aanu saxdii ahayn, ninkiioo halqa waxqabadku lahaa hoos u dhacay, ninkiioo muhiimaddu lahaa ama hamigii uu lahaa uu ka hooseeyo kuwa iminka leeyahay.
Sax.
Dabeedna waxaad garan meeshuu ka soo baxaynaysaa oo ka dhigtay, waayo ninkani de marka hore keli noolahaaba sida mu ahayn. Waxaa jirta iyaduna gabadh kaloo la yidhahdo jabana kabto. Nin bulshada aan magac iskaga lahayn, iska yaro hooseeyo, hadduu jismi ahaan hadday tahay iska liitay, dee rag iyo ragba basar iyo gaari way kala leeyihiin, iska dhanka basarida la raacin jiray, nin waxqabadkiisu iska yaro hooseeyey ayaa wuxuu guursan gabadh. Ninkii dhalaalka waad ka yaabi, xaragada waad ka yaabi, waxqabadka waad ka yaabi, fikirka waad ka yaabi.
Waa ninkaa meel kale loogama soo bixina, gabadhaas Ilaahay ugu imaam tegey.
Si fiican.
Gabadha ugu dambeysa waxaa la dhahdaa jabana jabiso. Qoyskeeni badanka ma jiro ay labadan hadday salaan, badanka qoyskeeni ma jiro. Jabana jabisa la dhahdaa. Waa gabadhii ninka kaban jabinaysay ee ninka ka sheekeynaynay, markii labadan ka sheekeynay ninka toolmoon dhulka la simaysay ayuunbaa heli.
Si fiican.
Markii hore mid sagxadda ahaan bay guursan, iyaduna dee sagxadun bay dad ka dhigi jirtay. Bilmeeda joogayaana ninkii siduu ahaana uu ka sii hooseynay, iyaduna dee waxba uma tarayso oo sidii nin toosan kama soo saarayso. Afartaasaa mar loo qaybiyaa dhanka waxtarka ay sayga u leedahay ama ninka ay hoyga wadaagaan ay u leedahay. Dumarka haddana markaa la qaybiyaa,
Haye.
waxaa loo qaybiyaa dhanka dabeecadahooda ama habla dhaqankooda. Habdhaqankooda, habla dhaqan iyo habdhaqan way kala duwan yihiin.
Si fiican.
Habdhaqankooda dumarka waxaa loo qaybiyaa aad bay dhanka baa aad ama xogtaan helay ugu fara badnayd waa gabadha ildheer la idhaahdo.
Ildheer.
Ildheer, dhegdheer, gacan dheer, lug dheer, waxaasoo dhan waynu arki doonaa, laakiin ildheer baa uga horeysa.
Haye.
Gabadha ildheer la idhahdaa waa gabadha aan waaqica maskax ahaan ku waajibnay, arag ahaan ku wajahda. Waa gabadha had iyo jeer isha ilka, maxaa la dhahdaa, dumarku waa indha garaadle. War indha garaadle dumarka oo dhan indha garaadla maaha, qaar baa indha garaadla.
Si fiican.
Dee waxaad moodaa in dhaqankeenu aad hoos ugu yara dhigi jiray dumarka, waa dee wax hoose laga soo qaadi jiray, laakiin rag baa dumar baa rag isdhaafiyey, waa runtaasi. Gabadha dheer la idhahdaa ma eegta badanka xaaladda jirta, laakiin iyadoo ishaa macalina xaafadan buu wareegiyo bahal sariiro waxay arkay $1000 hayntoodu.
Haye.
Waxaa laga yaabaa ninkaasi inuu iska kuul yahay, inuu dee ka adag yahay nolol maalmeedkooda.
Si fiican.
Gabadhaasi ma eegeyso xaaladda guriga, ma eegeyso xaaladday ku jiraan. Iyada waxa u cadun waxay soo aragtay heblaa gurigeeda, waxay odhanaya haddaan taa la keenin, aad bay madax adagtahay. Markaa gabadhani haddaan taa la keenin, wallahi baan laba habeen dib loo soo joogo, haa, laba aris ma weydiisa lagu odhanaya.
La kala soconay.
Dee waa qoyskaasu burburi already haddaan loo bixin, haddaan Ilaahay u bixin.
Haye. Haye.
Waxaa ku xigta gabadha la idhaahdo dhagdheer. Gabadhan aad bay ugu nugushahay. Taa hore waa basiid in laga saaro la idhahdo dee dee eeg muxuu ahayey waaqica aynu ku nool lahay horta intaad xaggan kala eegin. Laakiin gabadhan dhagdheer la idhahdaa waa gabadha intaynu sheegi doono ugu nugul in gurigeedu burburo. Horta way war jeceshahay, laakiin warkaasay weelaysaa. Waxaa jira marka dee warkaa kala qaybqaybsama, laakiin badanka dumarku markay isla gaaroobaan isuma roona dumarku ama waxba isuma ogola.
Haye. Haye. Sax.
Waxay ugu ogoshay, waxay ugu nugushay dumarku badanka raggooda way isla xantaan, hebel xakuun maraa iyo hebelkanuu ka baxaa iyo waxbuu wadaa iyo dabeedna kolleyba dumarku khayr isuma soo wadaanoo dee horta iyadnaa wada cambaareene badh fiican way jiraan. Laakiin
In baa jirta.
maanta haddii lagu soo idhaahdo ninkii Siciid halkan buu ka laabo, islaam baa waday, hubsan mayso gabadhan dhagdheer laa, hubsan mayso, budkaa ku saaran, warqadiina waa bartaasaa lagu odhanaya.
Sax. Sax.
Dabeedna waa gabadha ugu nugul xagga qoyska marka laga hadlayo, waayo dhowr kelmadood baa saameynaya qoyskeeda oo dhan.
Hubsiba la'aan.
Haa, de wixii haa waa saad sheegtay, hubsimalaan hal baa la siistaa. Maahmaadaas iyada way ka masaxan tahay haddaba, way ka daahan tahay maahmaadaas iyada, ama qaybta maskaxda ee hubsimaal baa la siistaa way xidhan tahay.
Si fiican. Haye. Aad iyo
Already waxaa u cad hadallada. Waxaa ku xigta gabadh la yidhahdo carab dheer. Dee kolley waan iska wada naqaana gabadhan jaarkaa ka cawda bileysta, ninkuna kuma roona. Dee naxariistay ka mid tahay hadalka hadal wanaagu.
aad iyo
Gabadhana dee markaad guri wada joogtaan inaad indhihiina isku xasilaan iyo inaad adigu isku xasilaan, intaasoo dhan waxaa ka sii muhiimsan iyadana inaad kelmadaan is wanaajisaan. Kolka haddii kelmad kaa wacnaato dee qayb niyadaadii ka mid ah jabaysa.
si fiican.
Markaa carab dheer gabadhan la yidhahdaa saygana uma hadal wacna, jaarkana uma hadal wacna, ummadtana uma hadal wacna. Markay halkaa ka soo laabatay jaarka dhan, Ilaahay maanta ina dhaafi, maantuun Ilaahay na dhaafi. Ninkuna dee kuma waqaqaysno, isaguna goortuu soo galo waa kuleel iyo ha biilkii maad keeniye, maxaad u kordhin weyday iyo 10,000 ba markii hore marisay, maxaa 15 kordhin weyday iyo ha mar walbo hadalku.
Warba warba maha. Carar carar buu ku jiraa.
Hadda waxaa laga yaabaa inaanay naxliba ka hayn, aanay calooshaba ka imanay, ay ka hadal aftimuhun ka tahay baastar baa tahay iyo waxaa cayun adigu halkan taagan iyo dhaliil iyo.
Haye. Si fiican.
Waxay noogu xigaysaa gabadh la yidhaahdo gacan dheer. Waa gabadh hadday jeer jeeni qaarane dhexdu xidhan tahay.
Si fiican.
Cidday doonto tee adigana ha kugu darnaatay le adaa mar dee wax kasta horta saameyn qofkani leeyahay, qofka ugu saameynta badan waa adiga.
Si fiican.
Isagu haa dee qofkan markaad wada nooshiin dadka saameynta doonaha ku yeesha, laakiin saameynta ugu badan adiga kugu yeelanaya. Kolka gabadhan gacandheer la yidhahdaa waa gabadh aad u dagaal badan, hadday carruurta iyo hadday adiga tahay iyo hadday jaarka tahay iyo hadday ummadda tahayba, waa gabadh adigaan laba kelmadood isweydaarsan karin, xalkana aan aqoonin, wax kastana ay uga wacan tahay inay gacanta ku saarto. Kudageeda ama waxay ku xasishaa buu yahay in la isfara saaro.
Dagaalunba baxalahay.
Haa, waxay nagu xigta gabadh la yidhahdaa lugdheer.
Hay.
Lugdheerta maaha inuu qofku jiis yahay dee say dadku moodayaane, waa gabadha socodka badan, had iyo jeerna gurigeeda ka maqan.
Hay.
Sheekan xasuustaa, ma xasuusta imika ciddii horta aan ka maqlay, laakiin waa xaqiiqasan jeclahay.
Hay.
Sheekadaas waxay ahayd nin baa wuxuu iska shaqaysan jiray, kolkaa nolol maalmeedkiisa soo dhacsan jiray. Dhowr carruur ay gabadh isu dhaleen, dhowrkii carruurhaa markay isu dhaleen kii ugu yaraa baa xanuustay. Markaa isaguna uu ka kalahaa, wuxuu is yidhi dee iska shaqo tag. Tobanadii markay ahayd buu shaqadii soo waayay, uu iska yimi gurigu iskaga soo noqdo, carruurtii waa iska beelahsan buu yimi, kii yaraa xanuunsanaya halkii iska waliilaya. Kolkii ula hadlayo, ma xaggaad joogtaa? Xaafaddaan joogaa. Si kii yaraa uma bixin, kii yaraa suu yahay, uu fiican yahay, uu fiican yahay, maasha Allah, iminkan wax yar yara siisiiyey, uu maashaalaysan yahay.
Isagii xaafadii jooga.
Ilaa iyo saddexdii galabnimo ee keligii dambe soo gelay ayuun bula hadlayu lahaa, anuuna joogna xaafaddii baan joogaa, anuu odhanay lahaa suu yahay, ay lahayd iminkaan biyo yar siiyey, iminkaan caano yar siiyey, iminkaan saddexdii markay soo gashay, dee adiguba Siciid Malaayo maxaa halkaa ka dhacaya?
Fiican. Aad iyo
Furniin baa dhacay. Markaa gabadhan lagu dheer la yidhahdaa oo gabadha aadka u socodka badan, had iyo jeerna uu baylahsan yahay gurigeeda. Waxay noogu xigi doontaa gabadh la yidhahdaa Joogdheer.
hay.
Gabadhan Joogdheer la yidhahdaa waa gabadh aad u qurux badan. Kolley malaa dadku waxay moodeen in xagga negative ka wada sheegshay ama xagga togan ka wada sheegsheegayne, laakiin waa sida xaqiiqada, gabadh aad u qurux badan oo ku qancinaysaa jirto.
Hay.
Haddaad tira gunta u dhaadhac, rag iyo dumarba de waynu leenahay qof qurux badan oo isleedahay waa qof qaaya leh, ku gunto boqolkii la sheegi jiray iyo faraskii iyo qorigiiba bixi.
Ku bixi. Hay.
Qofkaasoo kale dana sahamisaa fiicane ayuunbaad ku hungoobi, haadaan baad ku dhici mar alla markaad guriga badan baas ilaahayow mid yaro waxaa iska dhaantay. Kolkaa waa gabadh aad u qurux badan, way ku soo jiidanaysaa, laakiin manfac hoose ma leh. Manfac hoose ma leh waxaan uga jeedaa adigoo qaqa ku qabi maysid, carruurta ku qabi mayso, haa waa iska ilaahay u sahlo.
Iska fududaa.
Waxaa jirta gabadh Reema la idhaha.
Hay. Maxaa la yidhaha?
Reema gabadh la idhahaa, reenka dad garanaysa mooyaane, geelaa la idhaha Reema, waa gabadh la idhaha Reema.
Reema. Si fiican.
Gabadhani waa iska cabasho badan horta, dee rag iyo dumarba way leeyihiin, waa qof iska cabasho badan. Iyadoon xanuunsanin bay ku odhan, waxa laga yaabaa inay ku tiraahdo xanuunsanaya hore siciido, waad kaxaynoo dhakhtarkaad goyno, midhba waa laga waayey, ma dhakhtarkan midhba garan maayo lagu odhanaya, midhba garan maayo ninkan iyo ilaahun baa i sahlay, meel kasta way xanuun, xagaa ku xanuunsan meel sheeg, ma garanayo, meel kasta way xanuunsan. Laakiin dumar baa imanoo way sheekeynoo laba habeen haddii la sheeko ku soo jeed buu ku soo jeedi.
Hay.
Marka kama aha xanuun, laakiin waa u dhalasho.
Dabeecadaha.
Haa, way ka qabsatay inay waan xanuunsanayaa, manaa waxaan qaban karaya, waa maxaa carruurtii belihii, manaa waxba, manaa noolba, madaa iga naxayaba ma. Markaa gabadhaa Reema la idhahdaa. Gabadh Dhamma la idhaha baa jirta, Dhamo.
Sax.
Waa gabadh qurux badan, qaayo leh, qiimo leh. Gabadhan Dhamma la idhaha waa gabadha rag isdhaafisa, ilaahay nagu soo beegay, waa gabadha rag isdhaafisa. Gabadhani haddii xaggii gaarinimo la sheegayay tahay, ronaanshaha sayiga, qof ahaan qaabkeeda, intaas waa gabadh Ilahay isu dhamaystiray.
Hay, sax.
Ilaahay dumarkeena sax inagu wada dhigo.
Aamin, sax.
Qaybtaasay ku dhammaatay xaggii dabeecadaha dumarka iyo ama habdhaqankooda.
Waay.
Hididiyoy, hididiyoy, hoyal, hoyal, hididiyoy, hididiyada hoyal, hoyal, hididiyoy, hididiyoy, hoyal, hoyal, hididiyoy, hididiyada hoyal, hoyal. Hidiya dhaqankani weeyaaney, hoyal, hoyal, hadhuudhiyo midho inoo baxaye, hoyal, hoyal, Loo tumayaa horta waa kala nuuc, habka loo tumayaa horta waa kala nuuc, hadhowbaa la karshaaye horta waa la hufaa la kala haadinayaa. Habka loo tumayaa horta waa kala nuuc, habka loo tumayaa horta waa kala nuuc, hadhowbaa la karshaaye horta waa la hufaa la kala haadinayaa. Hididiyoy hididiyoy hoyal hoyal, hididiyoy hididiyada hoyal hoyal, hididiyoy hididiyoy hoyal hoyal, hididiyoy hididiyada hoyal hoyal. Atiqodheni weeyaaney hoyal hoyal, haweenkiyo howlahoogiyey hoyal hoyal, halqodalkay kululayaaney hoyal hoyal. Atiqodheni weeyaaney hoyal hoyal, haweenkiyo howlahoogiyey hoyal hoyal, halqodalkay kululayaaney hoyal hoyal. Habka loo lulayaa horta waa kala nuuc, habka loo lulayaa horta waa kala nuuc, subag baan ka helayo ciraraad ka tirtay hadhow noo noqotaa. Habka loo lulayaa horta waa kala nuuc, habka loo lulayaa horta waa kala nuuc, subag baan ka helayo ciraraad ka tirtay hadhow noo noqotaa. Hididiyoy hididiyoy hoyal hoyal, hididiyoy hididiyada hoyal hoyal, hididiyoy hididiyoy hoyal hoyal, hididiyoy hididiyada hoyal hoyal. Ahidiyo dhaqankani weeyaaney hoyal hoyal, tibtiyo mooyaha horseedu ahee hoyal hoyal, hibiyo sharafaan ku leenahaye hoyal hoyal. Hidiyo dhaqankani weeyaaney hoyal hoyal, tibtiyo mooyaha horseedu ahee hoyal hoyal, hibiyo sharafaan ku leenahaye hoyal hoyal. Habka loo tumayaa horta waa kala nuuc, habka loo tumayaa horta waa kala nuuc, hadhowaa la karshaaye horta waa la hufaa la kala haadinayaa. Habka loo tumayaa horta waa kala nuuc, habka loo tumayaa horta waa kala nuuc, hadhowaa la karshaaye horta waa la hufaa la kala haadinayaa. Hididiyoy hididiyoy hoyal hoyal, hididiyoy hididiyada hoyal hoyal, hididiyoy hididiyoy hoyal hoyal, hididiyoy hididiyada hoyal hoyal, hididiyoy hididiyoy hoyal hoyal, hididiyoy hididiyada hoyal hoyal.
Waa tahay daawadayaal, qaybtaa hore barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Runtii waa barnaamij aan qayb dambe ka sameynay oo runtii iyadana kaga sii hadli doono dhinaca qoyska iyo dhinaca dhibaatooyinka qaadka ku leeyahay. In Sakariya qaybo kaloo welibana aada muhiim inoo hayaan weli inoo soo bandhigin, balse barnaamijka dambe ee toddobaadka dambe ayaan kusoo qaadanaynaa. Toddobaadkan aad baan u mahadnaqayaa dhinaca filim qaadista, waxaan aada u mahadnaqayaa Xasan Baar Rooma iyo Cabdi Cumar Jibriil oo labadoodaba barnaamijka quruxda badan leh isku dubariday. Farsamada iyo habeyntii Maxamed Caqli Hadi oo isagana waqtigiisa aad iyo aad ugu mahadnaqayno.
Toddobaadka dambe iyo qaybta labaad intaynu kugu imanayna halkaa kasii abaqaadi doono. Anigee Sakariya waxaynu ugu dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii Ilaahay.
Haddaynaan heegan gelin, Haddaynaan holcin adow, Haddaynaan nabad hantiin, Haddaynaan dalka hore u wadiine, haddaynaan dalka hore u wadiine.
Hubaal. Hubaal. Hubaal.
Haddaynaan heegan gelin, Haddaynaan holcin adow, Haddaynaan nabad hantiin, Haddaynaan dalka hore u wadiine, haddaynaan dalka hore u wadiine.
Hubaal. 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 Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan
Haddaan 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 hubayda.